Xilli magaalada Laascaanood ay isku diyaarinayso soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas u tegi doona ka qaybgalka caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye wuxuu soo saaray liiska golaha wasiirada ee maamulkiisa. Golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ayaa ka kooban 21 wasiir, waxaana ay kala yihiin Wasiir Yuusuf Maxamed Cali oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka; Axmed Cali Yaaqle, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Cabdiqani Xuseen Hiraad, wasiirka maaliyadda; Doctor Aadan Jaamac Muuse, wasiirka caafimaadka; Cali Dhakaawo Warsame, wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah; Cabdirasaaq Faarax Warsame, wasaaradda amniga; Cabdi Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mustaf Cabdinaasir Cismaan, wasaaradda macdanta iyo batroolka; Daahir Cabdirasaaq Axmed, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare; Ismaaciil Sheekh Saalax, wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale kheyraadka badda; Seynab Cabdiraxmaan Calawaash, wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka; Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo sidoo kale isbeddelka cimilada; Mahad Siciid Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa; Jaamac Faarax Muuse, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska; Axmed Cabdi Shire, wasaaradda duulista hawada; Cabdiweli Xuseen Maxamuud, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo sidoo kale maalgashiga; Axmed Cabdirasaaq Diiriye, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda; Cabdikariin Maxamuud Cali, wasaaradda beeraha, waraabka iyo horumarinta reer miyiga; Maxamed Diiriye Faarax Shariif, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka; Ibraahim Jaamac Raygal, wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha; iyo Cabdulqaadir Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, wasiirada maamulka Waqooyi Bari, waxaa ku jirta keliya hal gabar, taasi oo ah Saynab Cabdiraxmaan Calawaash oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo sidoo kale xuquuqul insaanka. Si kastaba, magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dadka reer Laascaanood ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena la filayo in dhowaan uu dhaco caleemasaarka madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan la yagleelay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dadaal xooggan ay gelisay dhismihiisa.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.